Waxaan Ilaahay kaaga rajeynaynaa marka hore dhaartaa dhaaranaysa Ilaahay ku waafajiyo, tawfiiqda ku waafajiyo, kitaabka Qur-aankan aad ka run sheegtid, waxaa ku dhaaranaysid aad sida ugu dhaaratay oo camal fashid. Ilaahay yowma alqiyaama kitaabka Qur-aanka waa keena xujatun laka aw calayk, imaa markhaati kuu noqona, markhaati kuu noqona. Marka Ilaah waxaa kaaga rajeynaya Ilahay kitaabkii markhaati kuu noqday maanta aad ku dhaaratay Ilaah kaaga rajeynayna. Marka Allah ku waafajiyo, gacanta saar kitaabka. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintaba.
Dhowraayana.
Dhowrayna.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Bilaahi towfiiq. Walaalkayga kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Cabdinuur, waxaan kaloo salaamayaa guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale. Waxaan salaamayaa musharaxiinta, waxaan salaamayaa xildhibaanada federaalka halkan jooga, waxaan salaamayaa xildhibaanada maaragtay Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, saxaafadda. Waxaan runtii maanta aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan arko wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed oo runtii isu diyaarisay in maaragtay ka hortagga cudurkan la yidhaahdo coronavirus. Sidaa ka warqabtiin, magacayga waxaa la lahaa Doctor Cali Saciid Faqi. Waxaan muddo 7 sano ahaa safiirka Soomaaliyeed ee Midowga Yurub. Dad badan ayaa waxay weydiiyeen oo yidhaahdeen, "War Koonfur Galbeed maxaa ku geeyey?" Marka horta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalidu dhan waddankan Soomaaliyeed inuu yahay waddan runtii u baahan maanta nin walba meeshuu joogo inuu hooshii la rabay uu ka qabto. Waddankeenii muddo 30 sano ku dhowaad ayaa burbur ahaa, siyaasad ahaan waa qaybsanayn. Hadda wuxuu ku socdaa jid wanaagsan, dowladnimadu ma sahlana. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan idin sheego darajadu inaysan maaragtay wax weeyaan, waxqabadka ayaa ka muhiimsan. Marka markaan arkay hamiga siyaasadeed iyo hogaaminta caafimaad ee mudane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxaan go'aansaday inaan runtii uu yahay qof aan isla jaan qaadi karno. Marka waxaan go'aansaday inaan halkaan imaado, aan maaragtay maanta sida aad u jeedaan aan u soo istaago inaan idin weydiiyo maaragtay codkiina inay siisaan inaan ahay musharax guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Aniga waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay degmada Baraawe, dugsiga sare Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka baxay. Waxbarashadeeda heerka sarena waxaan ku qaatay Talyaaniga iyo Germany. Waxaan ka soo shaqeeyey maaragtay Maraykanka oo dhowr sano aan ku maqnaa. Marka runtii maalintii aniga la ii magacaabay inaan noqdo safiirka Soomaaliyeed ee Midowga Yurub, maalintaasna waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya aan u noqdo qof maaragtay u huray nafsadiisa si ummadeeni maaragtay dhibaataysan aan u badbaadin lahayn. Sidaa ka warqabtiin, waddankan runtii waa waddan barwaaqa ah, aada u barwaaqa ah. Waddankan wuxuu ka mid yahay 10-ka waddan adduunka ugu barwaaqaysan. Maantii Ummaddii iska laheydna inay saan u dhibaataysanaato waa laga fiican yahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay gartaan in waddankooda uu yahay waddan maaragtay qiimo badan, waddan wax kasta leh, cimiladiisa ay fiican tahay, xeebta ugu dheer Africa ay leedahay, dhul beereed aan la qiyaasi karin, kalluumaysi fara badan, xoolo fara badan iyo kheyraad fara badan oo aan la qiyaasi karin oo maaragtay hadda qof kasta ka warqabo. Waddankan 65% waxaa lagu sheegaa dad dhallinyaro inay yihiin. Dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin mustaqbal. Waxaan aragnaa in intaan indhaha soo furtay waxaan arkaa Soomaali oo dhibaataysan, Soomaaliya is haysata, Soomaaliya maaragtay meel mugdiisu wada. Marka fikirkaa ma shaqaynayo. Waxaan u baahanahay fikir ka duwan oo runtii oo horumar geysan karo. Waxaa ogaataa wiilka Hargeysa ku nool, kii Burco ku nool, kan Boosaaso ku nool, kan Baraawo ku nool, kan Kismaayo ku nool, kan Baydhabo ku nool, hadduusan waxbarasho helin waddankan ma horumarayo. Marka waxaan rabnaa inaan runtii, aniga waxaan halkan usoo istaagay inaan Koonfur Galbeed aan u sheego in ay noqoto hormuudka gobollada federaalka ee Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed dadka jooga waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa nabadgelyo, nabadgelyo in laga shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin caafimaad iyo waxbarasho. Waxay u baahan yihiin inay dadka shaqo aadaan. Kheyraad badan ayaa Koonfur Galbeed ay haysataa oo ay ka mid tahay xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka kale oo dabiiciga ah oo maaragtay ku duugan dhulka gudihiisa ama badda gudaheeda. Marka haddaan maaragtay aan kulligeen usoo jeesano inaan maaragtay ka shaqeyno horumarka iyo la tartanka adduunyada inta deriska nagala ah iyo inta kaleba, waxaan rajeynayaa meel fiican aan gaarayno. Marka waxaan halkaan u istaagay, sidaan hore idinku sheegay, inaan codkiina codsado. Sidaa ka warqabtiin, baarlamaanka waa sharci dejin. Sharci la'aan cadaalad ma laha, sharci la'aan nabad ma laha, sharci la'aan horumar ma laha, sharci la'aan dowladnimo ma laha. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay mas-uuliyad weyn ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaasoo ah maaragtay in aad ka soo baxdaan oo aan noqonno, haddaa i doorataan, aan noqonno dadkii mashiinkii dhaqaajin lahay gobolkan, mashiinkii gobolkan horumarin lahay, mashiinkii isu keeni lahay Soomaali meel kasta ay joogto inaan noqono. Marka waxaan leeyahay haddii la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa sida aan ku dhaartay maaragtay haddaayta waad arkaysaan in maaragtay aan ku dhaqmi doono waxay diinta Islaamka ogoshahay, wuxuu dastuurka ogol yahay, waxay Soomaalinimada ogoshahay. Waxaan kaloo maaragtay aan idiin sheegayaa in tayada ee baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka, madaxda xildhibaanada baarlamaanka aan kor u qaadi doono, in dastuurka Koonfur Galbeed meeshuu maraayo haddii inkastoo aan garanayn aan dhammaystiri doono, uu noqon doono dastuur maaragtay waafaqsan dowladda federaalka, in dowladda federaalka si toos ah anigii iyo maaragtay haddii lii doorto anigii iyo madaxweyne Cabdicasiis aan ugu wada shaqayn doono, taasoo ah mas-uuliyad naga saaran in maaragtay Soomaalida inteeda kale oo inaan maaragtay gaarsino nabad cusub oo ka dhalatay maaragtay Koonfur Galbeed. Marka sidaas darteed waxaan idin leeyahay, waxaan idinka codsanayaa codkiina in ay siisaan berita hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo idin rajaynayaa runtii nin walba inuu ku foojignaado inuu garto mas-uuliyadda la saaray. Xildhibaan kasto hadduu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, waddanku wuu horumaraya. Xildhibaanku waa inuu gartaa inuu mas-uul ka yahay dowladda, inuu la xisaabto dowladda la dhisi doono ama tan hadda dhisan.
Waa inaan la xisaabtano. Guddiyaan samaynaynaa, guddi kasto wuxuu mas'uul ka yahay wasaaradaha uu markaa ma taqaannaa u qaabilsan inuu la xisaabtamo. Meeshii waa inay cadaalad timaadaa, waa in shacbiga ay helaan adeega maaragtay bulshadeed sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta. Intaasna idinka ayaa idinka rabaa. Annagoo wada jir ah waxaan rajaynaynaa inaan guul iyo barwaaqo u horseedi doono Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.